Maxaan ku dhahdaa, la geeyo maxkamadihii federalismka, gobollada laga dhiso, dhaqaalihii integration lagu sameeyo. Waxaasoo dhan marka la sameeyo, awood qaybsigii iyo, maxaan ku dhahaa, resourceka waddanka sida loo qaybsan lahaa, ninbaa bad leh, ninbaa, maxaan ku dhahaa, oil leh, ninbaa copper leh, ninbaa xayawaan kale xoolo leh, ninbaa beero leh. Awoodihii in la qaybiyo, industrialka waddanka iyo sidii uu noqon lahaa in laga qaybsadaa loo baahan yahay. Laakiin qof yaroo qiiraysan inuu halkan iska soo istaago, "Maya, anigu Xasan baa la socdaa, waa kan, anigu waxaan la socdaa Deni," waxaas ma shaqaynayaan. Haddii aan taa la helina, arrintii Somaliland waa in dib loo furo, oo waxaway dalku ay wadahadalkii socon jiray ee loogu talagalay federalismka lagu soo sameeyey waa inuu sidiisii u socdo. Marka ilmaada rayaal ma aha bahashu hamoodina sidan, bahashu bahal qiiro ma aha. Qiiro waxaan jecelahay haddii ay shaqaynayaan, waxa weeye mar hore adduunyada meel ka gaari lahaa, amba maalin walba waa qiiroodaa.
Waayo, soo koobo, soo koobo.
Ku socda.
Aad baa umahadsantahay. Waan ku siinayaa ninka la yidhahdo, waan ku siinayaa isugu wareedha.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada dhammaantiin. Horta niyow, topica meesha inoo saaran waa warqadda dowladda federaalku ay soo saartay. Walaahi arrin la yaab leh oo mucjiso leh weeyaan. Anigu waa yaabanahay. Waxa aan la yaabanahay dowladda federaalku Soomaaliya iyo beesha caalamka horta waxbaa kala haysta. Waxaad moodaa inay dowladdii federaalku ee laguba haystaba dalkii dhammaaba la dhihi karo arrin baarlamaanku soo sameeyey. Ummaddiiba hadda waxaa laga dhigayaa ummad aan wada joogin, ummad aan waxaysnayn. War dowladdani baarlamaanity bay ku dhisan tahay, 4.5 baa wax lagu dhisay, wixii oo dhan halkaas caasimaddii Soomaaliya joogaan. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne hebel waa inaad aad maqashaayo, waxa uu rabo aad u samaysaa bay ku leedahay beesha caalamku. Marka waa yahay, beesha caalamku ma dan Soomaaliya ka shaqaynaysaa mise waxay ka shaqaynaysaa dadka inay isku dirto Soomaaliya? Anu waxaan aaminsanahay dadka waxa isku dirayaba waa beesha caalamkaba. Marka dan Soomaaliya kama shaqaynayso, laakiin dowladdu waa inay go'aan cad ka qaadataa, waayo arrintu markay halkaasoo kale marayso, horta beesha caalamka wax la yiraahdo inay dowladdu ka takhalustaaba wanaagsanba. Bataatan ba ay tiraahdo waddanka nooba dhaafaba, go'aanba kuma yeelan kartaanba, waxaan siin jirteen soomaa haysta. Arrinta noocaasa inay dowladdu fuliso aad bay u qurux badnaan lahayd. Haddii dowlado kale oo ka caawinaya ay jiraan oo waxaanba inay meesha ka saaraan wadanaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dowladnimada Soomaaliyana ay tahay lama taabtaan arrimaha gudaha wixii ka dhacaya hadday isteedyo tahay. Waxay ku leeyihiin Somaliland. War Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mida niyow, lamaba siin karo priority wax la yiraahdo iyo jos. Waayo, maxaa lagala hadlayaa Somaliland? Waayo, hadal in lala hadlaa maba furnaba. Maxaa lagula furnaya? Waa gobol Soomaaliya ka mid ah, baarlamaanka ay wax ku leeyihiin, halkaasay fadhiyaan. Hadday doonayaan inay Soomaaliya madaxweynahoodu inuu la hadlo, hadduu doonayo Muqdisho ha yimaado, ha wada hadleen. Laakiin Puntland baa halkan taagan, hebelow kalea halkaa taagan, so wuu taagan yahay. Dadkani inay dowlad Soomaaliyeed dhisnanto maba rabaanba, wayba caddaysteenba. Hawkan marka priority loo siin karaa? Marka anugu waxaan aaminsanahay waxa meeshan walaaqayaba waa beesha caalamka. Warqadanina waa warqad run ahaantii 100% saxa inay dowladdu soo saarto. Haddee wax kasta dhacaan, sida ay uga soo jawaabto beesha caalamkana waa arkaynaa, waa eegaynaa. Bal siida dablow, ninka la yidhaahdo dabagaale, dabagaalow, adigu mucaaradka tahay, bal siida aragtidaada.
Dege. Wararta in adeer mucaarad baan ahay, laakiin de mucaarad ma ahi anigu. Marka ii sheeg, waddankayga laga gardaran yahay maaragtay qiraya. Fiiri, beesha caalamka waa sheegay inay dana leeyihiin, laakiinse haddana waxaa la rabaa inaad khiyaali ku noolaataan maaha, moogta. Fiiri, waxa beesha caalamka keenay waa ninka dhahaya xoog baan muquuninayaa, waa in la xoogaa, waa in khasab dadka lagu hayaa, Soomaalidu waxay rabaan ma yaqaanin. Fiiri, dagaal iyo dictatorship iyo hoog iyo baab usii gogol xaaraya. Fiiri, waa waxa keenay beesha caalamka laftigeeda iyo danaheeda inay nagu dhex fushato, you see. Marka beesha caalamka laba option baa meeshan yaalla. Fiiri, wax kale meeshaan ma yaaliin. Fiiri, inaad dhahdid annagu waa isku filannahay, waa tashanay, dantayadaan gaarnay, beesha caalamka wadamada maaragtay dhibaatada kugu haya ilaa fiiri wuxuu waad garanaysaa moogta, inaad dhahdid inima baahnin saacadda persona non grata 24 hours, 47, whatever, 2 weeks, waddanka uga wada baxa kulligood. Anybody you think inuu threat kugu yahay.
That's how adduunyada u wada dhilgarayso. Fiiri, iyo inaad waad og tahay waxa xaaladda waddankeenu ku jiraya waaqicigaaye, inaad tartiib tartiib u xusuubatid oo maalinba udub saadhid. Fiiri, James Swan, and he's not there for nothing, brother. Runta in laisku sheegaa fiican, moogta. Sanad walba intuu tago Qaramada Midoobeyd iyo Security Councilka, sanad walba warbixin bilaasha ma bixiyo, uu iskama bixiyo. Intuu halkaa iska tago, ma waddan kaloo laga bixiyaa taqaaniin? Inta halkaa la tago la dhaho waddanka maanta Russia securitygiisu waa saas, xaaladiisu waa saas, every fucking year laga bixiyo miyaa taqaaniin? Ma jiro. Why? Because duruufa aan ku jirno iyo waxa Qaramada Midoobay inay wakiil laga tahay baa meesha taalla. Okay, ma ka maarmi kadhaa ammaankooda, securitygooda, ammaankooda ma ka maarmi kadhaa? Ma diri kadhaa maanta out? Ma dhihi kadhaa haddii Africa ilaa iyaga wixii dhaqaalay bixiya? You cannot buy the hand feeding you. Marka xaqiiqada ina la iska fogeeyo oo maaragta qofka uu derbiga madaxa la dhaco oo marka xaqiiqada sheego, gaal baad raacsanta. War gaal gurigiisaa joogtaa, u daa cunadiisa. Why you eating his food? Maxaa cunadiisa u cunaysaa? Maxaa amnigiisa ciidamadiisa u isticmaalaysaa? If you don't need him, if he's a gaal, isaga tag. Ilaahay qof xayuu kaa dhiga bini aadane. Move, danahaaga u istaag. Laakiin maalin walba cawimoy baan leeyahay, maalin walba gacmahan hoorsanaya Qaramada Midoobada baan leeyahay, hanala soo gaaray baan leenahay, daad baana qaaday baan leenahay, argagixisada hanala ka caawiyo.
I agree with you.
I'm not saying dowladda keliya, but any Soomaaliya o dhan baan ka hadlayaa. Maxaa ii sheeg, kabka dowladda, kabka Qaramada Midoobad, kabkii baa lasku dagaalaya. Xoogaaga nasiya luflufkiyo shan jeer lasoo cunay baa lasku dagaalaya. Markaasa waxaa aragtay halkaa inta lasoo istaagtay, waa gaalo, waa saan wuu no realityga kuma nool. Runta isugu imow. Waxaan sabab bay u yimaadeen. Maalintii waddankeenu burburay, innagaa heshiin weynay, innagaa isku imaano. Look, waddamada dariska nalaa kulli midaan civil war male. Ethiopia baa xunta hadda oo hadda ilaa hadda civil war ku jirtaa, weliga hadda kama dhamaan civil war, haddana faragelin laguma hayo. Of course Afrikaanka o dhan baa lagu hayaa, bal laakiin sida innaga inuu kugu hayo, innaga waa lana xukumaa, brother. Madaxweynaha inta waraaq loo keeno, maamul goboleedyada amar la siinaya, waxa iyo waxaa samey baa laleeyahay. He cannot refuse. Ma intaasaa diidi kadhaan oo maanta inkiri kadhaan? Haddii intaa waxaas haddii la inkirayo, dee marka dee adduunyo kalaa ku adduunyo kalaa ku kala noola.
Warqadda warqadda usoo laabo. Warqadani marka waxaa hadda aad daldalaysid xageebay ka baalmarsan tahay? Marka warqadani maxay tahay? Ile waxa aad sheegaysid oo dhan hadday jiraan hawkan warqadani maxay tahay?
Walaal, waxa aan daldalayo ma wax ma Waxbaa adigu waxaan anigu aan daldalaya hadda ma wax beenaa ku jira? Adu maanta dhaas waa been.
Hadda way ku jiraan. Eeg, 100% wax saxa ma ahe, wax badan oo beenaa ku jiray. Adiga saa aaminsan tahay wey, adigu saad aaminsan tahay weeye.
Haye, maxaa ka beena?
Waa isaga aragtidiisa dawda inaad soo gabagabee.
Dhegeyso. Aragtidaada weeyaan.
Dabagaalo, soo gabagabee.
Maya.
Aragtidaadi.
Maya. Brother, brother, waxaa la rabaa khiyaal in lagu noolaa la rabaa.
Warqadda usoo laabo.
Siyaasad yar baa la duulinayaa oo nin jeclaysiya oo reer jeclaysiya oo gobol jeclaysiya.
Waa khiyaal adigu soo gabagabee.
Waa soo gabagabeynaya inaad haddii kaadi. Marka inaad yargacaliya waraaqdan fiiri, James Swan, war fiiri, xarun dhan oo madaxtooyadeena ka madax bannaan oo wax ka socda aan aqoon, oo ay markay rabaan degaan oo ka baxaan oo garoonka kaabiga ku haysay degan yihiin oo aan ogeyn waxa ka socda. What are you talking about, neo? Oo ay hadda ku shirayaan madaxweyne isagoo fiiri, arrimaha yaga annaga u madax bannaan buu leeyahay, waqtigiinni waa dhammaaday, waxaana shaqayn jirnay Soomaaliya, institutionadeeda baa shaqaynaya, laynima baahna buu leeyahay madaxweyne. Haddana meeshii bay ku shirayaan oo maxay ka shirayaan? Waraaqda soo saardhaanba ka shiranaya. Ka warran hadda adigu, bal ka sheekee. Waxaas rabtaa inaad difaacdaan. War inaad yar ku soco, dadku de khiyaali bay ku nool yihiin, reer iyo dad unbaa oo dadku isku muuqda, ayaga isku muuqda, moogta.
Hay, aragtidaada.
Ku soco inaad yar, ku soco, ku soco inaad yar gacali. Waa mahadsanta.
Anaa ku xiga soo
Puntlander, Puntlander.
Puntland First, waa soo dhaweynaya.
Soo kala horreyn.
Wiilkaas ahay Puntlander oo siidaa Puntlander baa leh.
Horta waa idin salaamayaa niyow, meeshana doodana waa dhegaysanayay xoogaa in muddaaba nimadii. Horta waxna waa wax iska caadifada oo ay Soomaalidu leedahay oo ah waxaynu jecelnahay. Jacaylkeennu adduunka ma shaqeeya, waaqicigaa shaqeeya. Marka hore waa inaynu isweydiino, Soomaaliya dowlad rasmiya ma tahay? Dowlad rasmiya Soomaaliya adduunkuse muxuu u yaqaanaa? Marka xiga, ninka maanta leh beesha caalamka baan waddanka ka saarayaa ama muxuu ahaaye xogayaha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay baa waxaan odhan karaa persona non grata. Marka hore ciidankiisa mushaar ma siisan karaa? Baarlamaanka Soomaaliya mushaharkooda waxaa bixiya beesha caalamka bixisa, haddaad ogtihiin weeye. Ciidamada, shaqaalaha rayidka ah, waxaba mushaharkooda waxaa bixisa beesha caalamka. Marka nin isagii la biilayo, cid amar uma bixin karo, uma oran karo waddankayga ka bax. Haddii uu yidhaahdona,
Warqadani maxay dhibaato ku keeni kartaa? Bal arrintaas iyadana dul istaag.
Warqadani waxay dhibaato ku keeni kartaa in adeer tusaale yar baa kuu sheegaya.
Baxday maanta.
Naagtu ninkeeda hadday tiraahdo niyow kuma rabe iga tag, dhibaataday la kulanto waa maxay? Waxa ugu yaray la kulanto waa maxay? Soomaa inuu biilka ka jarto. Meeshan Soomaaliya waxay 25-kaa sano ay jirtay ay ku socotay, waxaa ku baxay lacag adigu ka badan 20 bilyan oo dollar baa ku baxday 25-kaa sano oo ay Soomaaliya dowladnimadaas la kakabayay ay ku jirtay. Beeshan caalamku dhaqaalo badan baa kaga baxay, hadday security-ga tahay iyo hadday tahay horumarintaba. Dhaqaalihii kama muuqdo meesha maanta. Haddii ay marka warqadani waxay keeni kartaa in cadaadis la saaro muxuu ahaaye dowladda federaalka ah, dhaqaalaha laga jarto, lagu empower gareeyo muxuu ahaayey xoogaga ka soo horjeeda, xataa hadday tahay argagixisada. Heer waxaa la keenayaa uu madaxweynaha muxuu ahaayey maamul goboleedyadii lagu empower gareeyo, mucaaradkii lagu kiciyo, gas xagga Xamar dhexdeeda fowdaa lagu kiciyo. Mar walbo wakhtiga uu soo dhowaado madaxweynuhuna, waad ogtihiin sanadka ugu dambeeya awooddiisuna waa daciiftaa. Sidaas ma aha dowladnimadu, waa sharciyad baa lagu wada joogaa. Jacaylka madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka kursiga fadhiya markaas jacaylkiisu kama shaqeeyo dunida walaal. Dunida sharciyad baa lagu wada joogaa. Sharciyadaas hadday jabtona dee lama wada joogi karo, dowladnimona ma jirto bay ka dhigantaa. Nimankan aad tirada madaxweyneyaal maamul goboleed weeye, way ka mas-uuliyad weyihiin madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya jooga markii la sheego, waayo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya hal magaalo.
Cadoodow, wax yar inaan cadoodow, ma joogtaa?
Maya Xasan.
War cadood ma joogtaa? Cadood ma
Asaga sharciyada siinaysa inaad Farmaajo kasoo horjeesato, Xasan Sheekh kasoo horjeesato.
Ii kaadi.
Puntland sharciyada siinaysa lagaa rabaa.
Cadoodow ma joogtaa? Cadood ma joogaa?
Waa jooga, waa jooga.
Wargalaad casar baa ii soo galay, salaadaan iska saarayaa. Sii qaybsada, sii qaybsada bal.
Haye, sidee usoo kala horreeyeen?
Waa hagaag.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga niyow.
Ukaadi, ukaadi. Maya, ninkanaan weydiinaya, isuga. Xaq baan rabaa inaan idinku qaybiyo.
Riyaa cadood, aniga igu xijin ninkaan.
War ma ku socdaa?
Tegeyba.
Ku soco.
Anaa maamulaya.
Xamsa
Wuu tagay, anaa ku xiga.
Ninka hadalka wato soo dhamayso.
Haye, mid
Markuu soo dhamaysto Puntlander Xamsa ku xiga, saa ugu qaybi, kadibna saa
Haye, haye.
Anaa ku sii xiga, anaa ku sii xiga.
Okay.
Sheer, adiga waa laga horeeyaa.
War balgala niman yaho dee muudka in maadeerayaan. Okay, marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan dowladnimadu waa sharci. Ninka madaxweynaha federaalka Soomaaliya ka mid a magaaluu xukumaa oo weliba qayb ka mid a xukumaa. Nimanka madaxweynayaasha maamul goboleedadu way ka mas-uuliyad weeyihiin. Dhowr kun oo kilomitir bay qaarkood xukumaan, oo bada leh, oo berri leh, oo buur leh. Marka nin adduunku xataa wuu ogyahay, beesha caalamku waa ogtahay dowladnimada Soomaaliya isqaabka u dhigan tahay. Waa sababta aan madaxweynaha federaalka Soomaaliya aan waxba looga soo qaadin, oo loo ogyahay ragga maamul goboleedadu inay ka baawar sarreeyaan. Hadda maantay intuu guddoomiye soo magacaabo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, dee Hargeysa kama dejin karo, Garowana kama dejin karo, Kismaayona kama dejin karo. Galmudug bay gabadhu ka hadashay. Galmudug walaal iyo Hirshabelle waa maamulo waxa weeye nugul weeyaan, iyo xataa ku dar Koonfur Galbeed. Sababtuna waxa weeye maamulo dhaqaalena dhaqaale haystana maaha, dekada ma leh, aeroboorda ma leh. Marba ninkii yimaado madaxweyne ka noqda Villa Soomaaliya bay ku khasban yihiin inay hoos fadhiistaan. Shalay Farmaajo hoos fadhiyeen, maanta Xasan Sheekh, berrina kii yimaado bay saa u hoos fadhiyayaan. Saddexdaa maamul goboleed waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Sababta khasbaysana waa duruufta dhaqaale weeyaan iyo fahamka dowladnimo. Dowladnimadu shakhsi
Waryaa, waryaa, niyow, horta waa caytamaysaa.
Dee adeer, ma caytamaayo, doodeedan ka hadlaya sug.
Muudka galniyo.
Puntland oo dhan hal shakhsiyo Galmudug ah kala
Adeer, war bal adeer, bal u kaadi de, meesha lama caytamaayo, aragti baanu ka hadlaynaa.
Hadda waa caytata markaa tiri waxba ma ahan. Maxaa u leedahay waxba?
War bal War bal aragtideedaa ka hadlaya adeer.
Aragtida horta cay ma ahan, aragtidu cayda kuma jirto, kuma jirto.
Dee yaa caytamay? Miyaad xanuunsan tahay? Anigu waxa waaqiciya ka hadla.
Adaa caytamay, cayda iska daa. Waayo dadku caytamay waxba ma ahan.
Hadee Ninkaan meesha damafooda ka wadaa meesha abti.
War cay ma taqaanida, ninkaan ma caytamina, ku soco, ku soco guddoomiye, iska daa warkiisa.
Wada hadalkaaga.
War waxa Eeg, marka waxa jira
Cay aqoone.
Maxaa u tuurta wiilka hadduu hal mar hadlay?
Dee aragti male walaal. Nin dood meesha ka wadayo fawdu ahaa.
Marka waxaan hadalka kusoo koobayaa, warqadan shaqayn mayso.
In adeerow Maye, adigoo aan adigu cidna aan waxba ka sheegin, cidna aan u tuubaraacin, adigu taada warqadda ka hadal uun.
Warqadda waa ka hadlay, walaal. Warqadan muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan waa dhuso geel, urna ma leh, carafna ma leh, wax shaqaynaya maaha. Shalay oo ugu dambaysa ama 2 maalin ka hor ayaa dowladda federaalka wasiirkeeda gaashaandhigu ulahaa beesha caalamka ha noo keento rasaas iyo lacag ha noo keento. Marka nin baryootamaya nimankuu baryaayay ma odhan karaa ka baxa waddanka? Waa su-aal. Wax shaqayn kara maaha. Doraad bay lahayd dowladda federaalka nalala soo gaaro, dadkiibaa gaajaysan oo muxuu ahayey abaaraa dhacay. Ninaad baryaysid ma odhan kartid ka bax waddanka. Markaad go'aan yeelan karto waa markaas ku filan tahay weeyaan. Waa inaynu noqonno waaqici, aynaan noqon dad caadifi ah. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, waynu sugaynaa 9-kaa bilood oo hadhay iyo meesha uu Xasan Sheikh tago waynu arkaynaa, iyo dowladda federaalka ah meeshii ay tagto waynu arki doonaa. Warqadanna wax shaqaynaysa maaha, ilmaha yar baa og inaanay shaqaynayn. Waana mahadsantihin.
Waaya.
Xamsi.
Horta in waa idin salaamay. Ha, anaa ku xigaan soo malaynta maaha.
Aha, go ahead.
Ha, war waa saxniyo, dood fiican baa meesha taallo oo macquul gala in laga falanqeeyo oo laga doodana mudan. Niyow, horta anigu waxaan aaminsanahay marka duruufi timaado xalka la helaa. Markay duruufi timaado ayaa xalka la helaa. Anigu waan aaminsanahay in ay tijaabiso awooddeeda dowladda federaalka ah oo ay madaxa kaga dhufato warqadda CC pluska iyo maxay ahayd C6+ iyo waxa iswata ee dalka dhexdiisa madaxtooyooyinka ka dhiganaya, ooba la arko in ay codka dowladdu uu shaqaynayo iyo inuusan shaqaynayo, oo power bal mar la isticmaalo. Waan jeclahay anigu inay sida runtaan inay ka baxaan baan jeclahay, oo weliba xidhiidhka noo jiraan inta ay leeg tahay wax allaale macaa baarlamaan bay mushaar siisaa, deeq caalam bay bixisaa, wax kale bixisaa, intay leeg tahay.